Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka oo howlgal sahmin ah ka bilaabi doonta hawada Soomaaliya. Heshiiskii halista badnaa ee lala galay Imaaraadka oo muujinaya gumaysi hor leh oo dalkeena mar kale lugaha ula galayo. Baarlamaanka oo indhaha laga tuuray iyo Damul Jadiid oo xaraash ka bilowday hawada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Imaaraadka ayaa howlgal sahmin ah ka bilaabi doonta hawada Soomaaliya, taasoo loo arko inuu yahay qayb ka mid ah fulinta heshiiskii ay la gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintanse waxay mar kale muujinaysaa in dalkeenna gumaysi dadban uu galay, islamarkaana Imaaraadka loo oggolaaday in Soomaaliya waxa ay doonaan ay ka sameyn karaan gudaha waddankan Soomaaliya. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyay in Isniintii qorshe ay hawada sare ugu diyaarinayaan dayax gacmeed sahan kusoo sameeya walxo-cireedyada ku geedaaman ee bacadeeda ama solar systemka waxa loo yiraahdo. Dayax gacmeedkan cusub ayaa la filayaa in uu shaqadiisa bilaabo sanadka 2028, taasoo laga yaabo in uu jaro xawaare gaaraya ilaa 33,000 oo kilomitir saacaddii, wuxuuna safarkiisu qaadan doonaa muddo 7 sannadood ah, isagoo sahmin doona ilaa lix ka mid ah walxo cireed kala duwan. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2020 waxa ay meeraha Mars u direen dayax gacmeedkoodii ugu horreeyey. Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ama dalkii labaad ee dunida ee si rasmi ah ugu guuleystay inuu tallaabadii koowaad ee u qaado ku gaadho xayndaabka meeraha Mars, taasoo dhacday bishii February ee sanadkii 2021. Hay-adda sahanka hawada sare ee dalka Imaaraadka Carabta oo la dhisay sanadkii 2014 ayaa ku socota si xowli ah, waxaana howlgalkan cusub ay ku dhawaaqeen uu 10 jeer ka weyn yahay howlgalkii ay ku tageen meeraha Mars. Dayax gacmeedkan la dirayo ayaa la filayaa inuu bisha Oktoobar ee sanadka 2034 inuu gaadho walxicireedka toddobaad ee ugu dambeysa, waxayna hadda u muuqataa in Imaaraadka meelaha uu adeegsanayo ay ka mid tahay hawada Soomaaliya, sida cirbixiyeennada ay ku doodeen. Imaaraadka Carabta ayaana sahmin weyn ka sameyn doonaa hawada sare ee dalkeenna iyo qeyb ka mid a waddankiisa, taasi oo uu ku doonayo in uu cirbixiyeenadiisa u diro ee cirka si ay u soo eegaan walxo meeriska dushiisa yaalla, kuwaas oo cirbixiyeenadu ay si weyn ugu jahwareereen. Balse in cirbixiyeenkan iyo hawada Soomaaliya sahmin ay ku sameeyaan Imaaraadka waxay mar kale muujinaysaa inuu dhaqan gelayo heshiiskii Imaaraadka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku qotonta kadib markii Imaaraadka loo saxiixay in baaris, sahmin iyo sidoo kale howlgal ciri dhul ay ka sameyn karto gudaha dalkan Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in dowladda Imaaraadka u dhaqangelayo mid ka mid a qorshahoodii ugu waaweynaa ee dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid a heshiisyadii ugu halista badnaa oo la sheegay in Imaaraadka Carabta Soomaaliya mar kale uu geliyey gumaysi ama maxmiyad qarsoon oo dadka qaarkood isfahansanayn, halka dadkii ku shaqada lahaana indhaha laga tuuray, qaarkoodna lacaga la siiyey. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in hadda ay u muuqato in Imaaraadka Carabta howlgalkan qorsheysan uu fulinayo ay ka dhigan tahay in hawada Soomaaliya si lacag la'aan ah waxa uu doono uga sameynayo, xilli wadamada caalamkana arrintaas aysan ogolayn oo waddan waddan kale ku xadgudbi kara hawadiisa uusan jirin. Balse waa tallaabo kale oo ku muujinaysa dalkeenna iyo heerka maanta uu taagan yahay. Heshiiskan halista ahaa ee lala galay Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya gumaysiga dalkeenna ay gelinayaan Imaaraadka iyo sida ay u doonayaan in dalkan ay dib u dhigaan. Imaaraadka Carabta inta badan wadamadii uu tegay kuma guuleysan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale in waddankaas uu taageero. Bal waddan kasta oo uu tago Imaaraadka Carabta waxa uu ka dumiyaa nidaam walba oo heshiis ku yihiin, isagoo abuura marxalado qas iyo foodo siyaasadeed ah, maadaama Imaaraadku ka mid yahay dowladaha ka faa'iida qaska iyo dagaalada. Si taasi la mid ah, heshiiskan Imaaraadka Carabta uu la galay Soomaaliya wuxuu abuurayaa.
Xaalad khasaare siyaasadeed oo weyn oo Soomaaliya lagu la gasho iyo in Imaaraadka mar kale dalkeena uu gelinayo maxmiyad ama gumaysi dadban oo dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn. Imaaraadka isagu ma jecla Soomaaliya hagaagta oo toosta, dadkeeda iyo dalkeedana wanaagsanaada, bal markastahay waxay ka shaqeynaysaa hagardaamada iyo lugoynta dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxdeena qaranka ayay ugu yeeraan Abu Dhabi, iyagoo markaas lacag uga bedelanaya heshiisyo taariikhda dalkeena dambe saameyn ku yeelan doona oo jiilka dambe ay la dhibaatoon doonaan. Balse waxyaabaha maanta dhacaya gebi ahaantood waxay u muuqdaan inay yihiin waxyaabo indhasarcaad oo kale ah, islamarkaana ay mar kale muujinayso in dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay doonto Soomaaliya ka samaysan karto bilaa amar iyo fasax la'aan intaba, maadaama heshiisku uu dhigayo in xilli walba iyo goor kasta Soomaaliya howlgal ay ka fulin karaan, iyagoo ciidamadooda gaar ku tababaranna dalkana soo diri karaa, sida uu dhigayo heshiiska lala gaaray dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, aaway baarlamaankii Soomaaliyeed ee la xisaabtami lahaa dowladda, islamarkaana ku qasbi lahaa inay keento heshiisyada dowladaha caalamka ee lasoo gashay? Jawaabtu waa baarlamaankii indhaha ayaa laga tuuray oo ma lahan awood iyo sidoo kale isla xisaabtan dhab ah oo ku sameeyo hay'adaha fulinta. Waxayna u muuqataa in ay isku milmeen hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta, taasoo ka dhigan in baarlamaanka indhaha laga tuuray, islamarkaana Villa Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay guddoonkii golaha iyo inta badan xildhibaanada qaarkoodna wasiiro laga dhigay, taasoo ah qorshe ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku diidayaan la xisaabtanka iyo in korjoogteyn lagu sameeyo hay'adaha fulinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Balse lama oga sida arrintan ay u saameyn doonto baarlamaanka iyo waxay ka dhihi doonaan, maadaama kalfadhigii saddexaad uu si rasmi ah baarlamaanka ugu furmay, lana filayo in ajendayaal badan oo haddood ay ka taagan tahay la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Damul Jadiid ayaa xaraash ku bilowday hawada Soomaaliya, iyadoo markii hore dhulka iyo baddaba xaraashaysay, waana mar kale tallaabo muujinaysa in dalkan meel halis oo ku socdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay qaadanayaan go'aano masiiri ah oo qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwa u baahan in heshiis bulsho laga gaaro. Qayb ka mid ah ee dalkan Soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey Imaaraadka, haba ugu horeysay hawada, dhulka iyo badda oo Imaaraad wuxuu doono ka samaysanayo. Waxayna u muuqataa in Damul Jadiid markana iskala soo tageen dhulkii iyo baddii, markana hawada sare ee xaraash ay ku bilaabeen, taasoo hadda dhaliisha ugu xoogan ee loo jeedinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.